Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu yimaadeen waxay taageero ugu muujiyeen guddida kaambeynka gobolka Togdheer ee guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye soo magacaabay. Munaasabadan oo lagu qabtay barxad ballaadhan oo ku taalla Hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo dhammaantoodba ka waramay taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer.
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddigii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Idinku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku fara adeegtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Kambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midha dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqada maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay guddi karti, aqoon, waayo aragnimo u leh kaambeynka gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud ay dhaliilo u jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay sheegeen inaanu xisbiga Wadani lahayn barnaamij laysku hadlayn karo.
Kaambeynkii iska gebageba ayuu ku jiraa gobolka Togdheer oo dhan waan soo marnay. Anigu waxaa ka mid ahaa waftigii raacay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, noqon doonana madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga aad maanta intiinan oo dhallinyaray aad u soo shirteen, rabtaanna inaad uu noqdo xisbiga guulaysanaya, waxa weeye waa xisbiga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta ogaada, waxa weeye ragga waaweyni ma in yar baama footeysa, ma garanaysaa? Waa wax yar waxa footeeya. Mustaqbalku wuxuu la socdaa waxa weeye waa dhallinyarada. Waxa laga hadlayaa waxa weeye xisbigan aynu arkayno ninkii aasaasay ee ku tabcay waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed. Waxa weeye oo taariikhdu ay qari doontaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ilaa Xubeere ama Laasqore ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Hawda isku raacsan tahay, taariikhduna aanay muran gelin doonin inuu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yahay nin 50 sannadood taariikhdiisii ku qaatay si ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cisi iyo maamuus iyo sharaf ugu noolaan lahayd.
Waxa weeye ninkii ugu cimriga dheeraa guddoomiyaha SNM ee halgankii ka soo qayb qaatay, muddo 7 sannadoodna jiray. Waxaa u dheer khibrad in yar inta afka Soomaaliga ku hadashaa ay leedahay. Waxaa u dheer xilal fara badan oo uu ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday baarlaman tahay iyo hadday wasiira tahay. Waxaa noloshiisii uu ku kaabay, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu caafimaadka u siyaadiyo, cimri dheerna ku sugo noloshiisa, isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay qirsan tahay inuu yahay damal ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay hadhsato, inuu noqdo xisbi la iska dhaxlo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi aan ku dhisnayn qabyaalad, xisbi aan ku dhisnayn. Silaanyo isagoo xaqu leh inuu mar labaad xukunka qabto, shakina aanu naga jirin ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay markii hore ku doorteen labalaabkeed ay ku dooran lahaayeen. Waayo, maxaa halganka u dheer iyo damalnimada? Waa madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Silaanyo baa yidhaahaa, "Wasiir, qorshahaygu waa kaasee fuli." Ma garanaysaa? Annaga waxba ma fulina, waxa Silaanyo noo diraanu fulina. Sistamka iyo madaxweynenimada iyo dowladnimada caynkaasa Siilaanyaa loo doortay iyo Cabdiraxmaan Saylici. War Xirsi iyo Cadaan iyo Cali Mareexaan laba doorane, ma garata? Hadda Siilaanyaa doortay. Waxa dalkan ka qabsooma hadduu qurux badan yahayna Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wax ka xumaadaanna isagaa leh. Ninka sheeganayaana gudcur buu gudayaa, habeen ma jirin. Siyaasadna wax allo wuxuu ka og yahay ma jirto. Waddada Ceerigaabana Siilaanyo isagoo wasiir ka ah Soomaaliya iyo intuu halganka ku jiray intaba wuxuu ku taamayey, "Ilaahw haydil ilaah waddada Ceerigaabo dhiso." Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maanta Cali Maxamed Xasan baa gacanta ku hayo, xawlay ku socotay, Ilaahay baa og. Cali beritama wuxuu odhanayaa anigaa le waryaa, ma garanaysaa? De wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Ceerigaaba anu yaraantii waan garanayaa, ama beri dhaweedbo habeenkii haddaad socoto dhagax baa kula tegayey macaakabahaaga buudhkaaga. Iminkana waa wada laamiba, ma fahanti? Laascaanoodna waa la mid, 15 kilomitir ayaa magaalo walba oo laamiga ka jirta. Yaa keenay? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. War waxaa waddooyin socda, waxa waxbarasho socda, hadday bilaash tahay iyo hadday jaamacada tahay iyo hadday waxaa le Siilaanyaa sheeganaya. Iska daaca cusbitaallada iyo MCH-yada iyo ceelasha iyo dhaamiska iyo waxa uu dhisay, xataa Dahabshiil kuwa uu dhisay Siilaanyaa sheeganaya. Sababta ma garanaysaa? Isagaa dhiirigeliyey dee, isagaa maalgelinta le dalkan u sahlay inay sidaa u socoto. Ma garanaysaa? Wax alla wixii horumar dalkan ka dhaca dowladdii waktigaa jirtay baa sheegan karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugtanta. Waxaa runa Xirsan inaanu isgaranayno. Xirsan waxaa jeclay Siilaanyana uu garanaya. Haddii ninuun Ilaahay ka soo kow qof Ilaahay wax ka dhigay, Xirsi Siilaanyaa sameeyey, ma fahamti horta? Ya labadaa xisbi ee Faysalna hore aanu iska soo aragnayo, waa nin wacan, insha Allahu tacaala buu yidhahaa, ma garatay? Ya.
Waxaanu nahay dadkii Kulmiye, taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinayna. Buugganay sitaan kuma qorna.
Khaliil Bare Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.